Kulankan ballaaran ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu magacaabay maamul cusub oo ku-meel gaar ah oo loo sameeyey rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee rugta ganacsiga Cumar Cabdinuur ayaa war-saxaafadeedka lagu magacaabay xubnahan waxa uu u akhriyay saxaafadda.
Wuxuu si kumeel gaar ah ugu magacaabay guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir mudanayaasha kale ah: Mudane Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiye; Mudane Axmed Jimcaale Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; Mudane Shire Nuur Gacal, guddoomiye ku-xigeenka labaad; Mudane Ibraahim Abuukar Amiin Shaamo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad; Mudane Ibraahim Cabdulqaadir Xuseen, xogayaha guud; Mudane Maxamuud Maxamuud Ibraahim, madaxa ganacsiga guud iyo maaliyadda. Muddo xiloodkeeduna waa 2 sano oo ka bilaabmaysa maanta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa u rajeeyey maamulka cusub ee la magacaabay in ay shaqadooda gutaan, islamarkaana uu u hambalyeynayo.
Guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir maanta la magacaabay, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaas. Hambalyo. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad ku guulaysataan. Waxaanad ugu guulaysan doontaan, insha Allahu, aqoonta iyo macrifada marka horeba laydinku soo xulay oo ganacsatada aad u leedihiin, iyo kartidiinna iyo xiriirka ganacsatada dhexdeeda aad ka samayn doontaan, haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ballaaran ayaa u hambalyeeyey xubnahaasi uu sida ku-meel gaarka u magacaabay.
Waxaan leeyahay marka intaas waxay iga ahayd hordhac. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo aan rajaynayo maanta waxay ka dambeeya inay mas-uuliyaddaas naga qaadaan oo ay ganacsatada gobolka Banaadir xuquuqdooda u raadiyaan, nala kaashadaan, isgarab galno annagii ayaga.
Xilkan cusub ee loo magacaabay Mudane Axmed Cabdulaahi Xasan oo noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa bannaanaa muddo dhowr bilooda, waxaana lala magacaabay xubno kale oo ku wehlin doono jagadaas si kumeel gaar ah inta laga gaarayo maamul cusub oo bedeli doona maamulka hadda sida kumeel gaarka ah loo magacaabay. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.